Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu hambalyo u diraynaa dhammaan ciidanka booliiska Somaliland, jananadooda, saraakiisha sare, saraakiisha hoose, saraakiil xigeenka, dableyda, aliflayaasha, colweynaha iyo xaasaskoodaba. Waxaanu u diraynaa 25-kaa sane ay jireen howlihii mugga iyo miisaanka lahaa ay qaranka u qabteen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloonu ku hambalyaynayaa dhibaatada, dhaawaca, dhimashada ay u mareen inay nabadgelyo dalkooda hubiyaan. Aada iyo aad bay ummadduna idinku og tahay. Ilaahayna idinka abaal sii doonaayo. Mar labaad hambalyo dhibta aa qaadateen iyo hawshaa u qabateen qarankaba. Boliiska wixii uu soo maray taariikhdiisu waa dheer tahay. Ilaa intii dowladda dhulka ka abuurtay boliisku waa jiray. Marka dib loogu taariikheeyo, boliiska waxaa la abuuray 1910-kii, waxaana laga abuuray rakuubleydii. 26-kiina waxaa la abuuray taliska guud ee ciidamada oo dowladda Ingiriiska markaa isticmaalkaada ay abuurtay. Waxaa markaa ku lamaanaa ilaaladii loo jiray ilaali harweyn oo qabailka la dhex geli jirtay. 1960-kiina wuxuu la midoobay ciidankii Talyaanigu ka abuuray koonfurta, taasoo hoosu dhac badan iyo isafgarawaa badan dhexdooda ay ka jirtay, ilaa markii dambe uu ku milmay. 1991-kii markii dalka lasoo galay, muddo ayuu ciidanku shaqaynayey. Taliyaal badan baa iska bedelay si la sheegay oo mid walba meel soo gaarsiiyey. Maanta wuxuu marayaa meel dalku uu ku faano, ummadduna ay ku jeclaato, oo uu nabadgelyadii qarankiisa hubiyey. Caalamkuna kuma jirta Somaliland inay meel degan tahay oo ciidan boliis iyo kala dambeyn jirto. Waxaa inoo hadhay, inagoo intaa soo maray, haddana hawl badan baa u taalla boliiska iyo guud ahaan dowlad iyo shicib ahaanba. Waxaynu doonaynaa boliiskeenu inuu noqdo mid ay dadka saaxiib yihiin. Waxaynu higsanaynaa inuu noqdo boliiskeenu mid caruurtu markay aragto ay ku farxdo. Waxaynu higsanaynaa oonu doonaynaa inaynu gaadhsiino boliiskeenu inuu noqdo mid dadka taag darane ay ku soo hiishaan oo xaggiisa u soo cararaan oo aanay ka cararin. Waxaynu doonaynaa boliisku inuu noqdo mid ka argagixiya oo ka hortaga dembiilaha iyo qofka fidmowalaha ah. Waxaynu doonaynaa inaynu isbarro ummadeenna oo soo martay marxalado adag oo dhib badan, oo in badani ay boliiska u haysata cadow ama ay ka baqdaanba. Waxaynu doonaynaa inaynu cudurkaa meesha ka saarno. Taa waxaa lagaga saari karaa tababarada badan iyo yoolka aynu doonayno aynu caddayno. Waxaynu doonaynaa inanka boliiska ah ee ka soo baxa tababarku inuu qabo fikirka ah ee dhallinyarada inuu dadka la saaxiib yahay. Marka maalan uu qof ku qabto dembi, waxa ugu yar waddada gaariga maraya markuu u sheegayo wuxuu ku qaldamay inuu ugu sheego sida waayeelka isagoo 20 jira oo tababarka soo baxay. Inaanu maskaxda boliiska halkaa gaadhaan baynu doonaynaa. Inuu qofka qaldamay qaladka u sheego, inuu qofka jaahilkaa ee aan garanayn sharciga ee ka aqoontana uu u sharxo isagoo miir qabo.
Inuu qofka dembiilaha il dheer ku eego markuu qabanayana uu qabto sida libaax oo kale, aanu dambiilu dhaafin. Boliiskeenna waxaynu ka tababaraynaa, inu ka duwaynaa inuu dadka oo dhan gacan cadow ku qabto. Dadka iyo boliiska waa halka aynu higsanayno. Dadweynaha waxaynu ka doonaynaa inay boliis wada noqdaan oo ay boliiska la shaqeeyaan. Taana waxaynu ku hananaynaa inagoo labadaba wacyigelin xoog la siinaa dadka iyo boliiskaba. Waxaan ugu mahadnaqayaa taliska boliisku inuu tababar joogto ah wado oo aynu ognahay in maalin walba tababarka la wado. Boliiskana waxaynu ka rajaynaynaa inay tusaalaha qaataan. Qofka boliiska sharcigu matalaa, qofku waa inuu sharciga ku soo hiloobaa, waa inuu baraa sharciga, inuu qofku jeclaado, isagaa fuliya sharciga. Intaasi waa yoolka aynu doonayno, waa kaynu u guntanahay. Colweynaha boliiskana taanu ku codsana waa inay taa muujiyaan dadka ku matalaan. Dadweynahana waxaanu ka rabnaa inay boliiska hiil iyo hoob isla garab taagaan. Aada iyo aad baa yaa isbeddel loogu wadaa saldhigyada, baadhayaasha, tababarka boliiska, laakiin waa hawl wakti qaadan doontaa. Taasi waa yoolka aynu uga jeedno. Maanta boliiskeennu inaga ayaa wadna, qaranka cashuurtiisa ayuu ku shaqeeyaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa saaxiibada Somaliland ee naga caawiya dhisidda boliiska, ama ha noqoto guryaha iyo xafiisyada ama tababarada. Aada iyo aad baynu uga mahadnaqaynaa oo caawimo xoog la inaga siiya capacity buildinga oo igu horeysa dowladda Ingiriiska ama UK. Aad iyo aad baynu uga mahadnaqaynaa iyo saaxiibada kalena caawiyaba. Intaa waxaan uga gudbayaa Soomaaliya iyo Somaliland waxay laba dal oo lixdankii midoobay. Maanta boliiskeenu 25 sano inagoo isku tashanay buu saa u shaqaynaya. Boliiska Soomaaliya oo ay adduunyado dhan lacag siisaa weli halkaa ma gaadhin. Sababtuna waxay ku xidhan tahay isku dadku markay wax goostaan ee wada socdaan, shacab iyo dowlad ayaa meel la gaadhaa. Maanta waxyaalaha dhacay maanta inoogu dhib badan ee aynu doonaynu bogsino waxaa ka mid ah colaada beelaha walaalaha ee Sool. Boliiska iyo ciidamada door nadiifa oo shariifa oo muhiim ay ka qaateen, hase yeeshee way nagu soo noqnoqotay. Maanta waxaa isugu imanaya intii af Soomaali ku hadasho oo dhan. Waxaanu soo dhaweynaynaa Somaliland baa loo marti yahay, dowladda Somaliland iyo dalka Somaliland waa marti loo yahay. Waxaanu soo dhaweynaynaa qof kasta oo ama madax dhaqameeda ama culimo ah oo nabad iyo niyadsami iyo dadkaa inu nabadeeyo u wado. Waxaanu u sheegaynaa ciidamadeenna, waxaynu ka digtoonaanaynaa cid kasta oo qarannimada Somaliland inay wax ku yeelayso ama khalkhal ku gelisa nabadda Somaliland, arrintaa ugu soo dhuumanaysa ama ugu soo gabanaysa. Waxaanu aada uga mahadnaqaynaa dadka soo gurmaday madax dhaqameedka ee hawshaa nagala howlgelaya. Somaliland iyadaa dalkeeda la yimid, iyadaa marti loo yahay, iyadaa hogaaminta shirkaa qaban doonta. Haddii aan la idhaha labada maalmood soo socda waxa biixi doona wufuudo fara badan oo hogaaminayo wasiirka daakhiligu oo nabadgelyada u tagi doona, oo madax dhaqameed leh, oo guurti leh, oo culimo leh. Intaa waxaan uga dhaafayaa, waxaanu aada iyo aada ugu hanweynahay inay naga dhammaadaan laba mashkaladood oo ugu culus dambiyadii sanadka dhacay. Midi waxa keentay gaadiidka oo inagu batay, waddadoo inaga xumaatay, aqoonta darwalintoo yar. Arrintaa waynu u tababshisan daynaa shicib iyo dowladba inaynu arrintaa adkayno oo dhimashada 110 sanad ula buris ay naga dila gaadiid way nagu culus tahay, laba kulo dhaawacina way nagu culus yihiin, xoolaha dhacayna waa ku dhacmayna waa arkaysaan. Waxaynu u baahannahay qaran ahaan, iyadoo booliisku nagu hogaaminayo, inaynu arrintaa tallaabo adag ka qaadno oo aynu yaran shilalkaa. Dembiga labaada u badan waa dhalinyarada kooxaysiga ah iska hor timaado. Horta dhalinyarada kooxaysiga ah ee gaangistariskii dalalka taajirka ah ee lacagta badan iyo kuwa sabolka waa ku dhaca, laakiin waxaa lagu kala guulaystaa sida dadka loo wacyigeliyo. Waxaynu isugu tegi inaynu dhalinyarada intii suurtagala shaqo abuuri doono, oo aan hubo ninkii gaadhaa dhowaan Somaliland inay noqon doonto meel loo soo shaqo tago. Riyo ma aha. Waxaad eegtaan 30kii sano u dambeeyey Somaliland tallaabooyinka ay qaaday. Halkan xeradan agjaarkeenna 25 sano ka hor ciidanka markaan u khudbadaynayey geed hoostii badankoodu kaba dacasa ama caagay siteen, nin funaanad haystana wuu ku yaraa, qoryahana kuwooday siteen, bannaankana way seexanayeen. Aniga Cabdidhibooba halkaa kula hadlaynay, waxaanu u sheegaynaa inay xeradan qurux badnaan doonto, utalis qurux badan iyo dirays iyo garaadani doontaan. Maanta way joogtaa.
Berita waxaa ku xigi doonta in taalib laabkeedigoo kasii wanaagsanaada markaynu qaran ahaan isugu tashanno. Midna waan xariiqayaa, gacan dibadeed nina ma caawiso. Hadday cid caawinaysa, Xamar bay caawin lahayd. Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo caalamku lacagtu ku shubayaa, Xamar bay dhisi lahayd oo maanta ugu liidatooda og tihiin in caasimadii shantii gobol haystaan iyo waxa ka taagan. Intaynu inagu isku tashanno, intaynu gacan bini aadmi ka maaran bay ciidamada ku dhismayaan. Waxaan kusoo ururinayaa, isku tashi baynu u baahannahay. Ciidanka boliiska yoolkaynu ka doonaynaa waa kaa inuu noqdo qofka boliiska nin matala sheekha iyo madaxweynaha iyo wasiirka, oo aadaab leh oo akhlaaq leh oo dadkiisa u naxariis badan, cadowguna ku dhiiran. Qodobkaas aynu u helahayn baynu aad iyo aad u raadinaynaa, dadweynuhuna ay u arkaan boliiska saaxiibkood. Qodobkaasi aan isdultaagayaa. Waxaan kusoo gabagabanayaa ciidanka boliiska hambaliyo.